Marka diyaaradahaasi saasaa loo garaacay. Maxaa ka taqaana marka diyaaradahan Maraykanka uu ku duulayo ee duqeynta uu ku sameynayo? Diyaaradda labada duuliye laga soo lalmiya hawada Iiraan iyagoo ku dagaalamaya waxay kala ahaayeen F-15E Strike Eagle diyaaradda la yidhaahdo. Diyaaraddan waa nooc runtii gantaalaha ay si sahal ku heli karaan oo raadeerada inta badan aan ka gamba karin. Marka gantaal kastaa laga soo tuurayaa. Iiraanna waxay haysataa gantaalka ridada soke, midka ridada dhexe iyo midka ridada fog intaba. Diyaaradda laakiin mucjisada oo Iiraan nafta u keenta waxaa la yidhahdaa F-35 Lightning Second. Diyaaraddan waa mid raadarada ka dhuumata oo halisteeda leh. Marka labadaas arrin baa keenaysa diyaaradahaasi in lasoo lalmiyo. Trump waa hanjabaysta. Waxa uu leeyahay, waxaa ka dhaca gobolka Bariga Dhexe 24 saac kadib aniga hala weydiiyo. Haddii dowladda Iiraan hanjabaadihii aan sameeye ee Marinka Hormuz haddii aanay furin, wixii ka dhaca la arki doono. Khubarada qaar oo arrintan si gaara indhaha uga eega waxay leeyihiin, Trump haddaba dagaalka ma joojin. Haddii uu rabo xilli hore ayuu dagaalka bilaabi karaa 24-ka saac oo dhammaan, ama waa dib dhigan karaa. Waxauu raadinayaa fursado bartilmaameedyo dagan oo la burburiyo, kadibna dowladda Iiraan looga dhigo waxa la yidhaha waraqatu daqdi ama cadaadis xoog leh in lagu saaro. Kuwo kale waxay leeyihin, odaga waa ishubaa, waa dagaalamayaa, albaabadii jaxiimo uu sheegayana waa furmayaan. Laakiin taama badna oo dagaalka waa xeelad iyo qudac in la helo tabyo lagu dagaalami karo. Sidaasay dadka qaar si saxa ugu sheegayaan. Laakiin Trump waa la eegayaa. Haddii waktigan dowladda Iiraan wax ka qaadi waayo, waa fadeexad weyn oo ciidamadii dunida ugu awoodda badnaa qabsan doonta, waa Maraykanka. Arrin kalaa meesha ku jirta oo laleeyahay dowladda Iiraan ahayd waa diyaar garowda, haddii ay noqon lahayd ciidamada dhulka, haddii ay noqon lahayd ciidamada badda iyo haddii ay noqon lahayd ciidamada difaaca cirka. Laakiin haddii dagaalkan 24 saac kadib uu bilowdo, cidda wadnaha farta ku haysa maad garanaysaa? Waa Carabta oo leh Iiraan oo odhanaysa gantaalihii jiilashii ugu dambeeyey welima isticmaalin, Maraykanka malaha inuu naga joojiyay ahayd. Laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay, war wixii dhacayaba ha dhacaana, nimankan ii gacmo qabo, yaanay mar kale igu soo kacin. Malaha waa fulay loo jabay. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta nala socotaay. Wixii soo kordha tabinadeenna kale ayaan si gaara ugu faaqidaya. Kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad dhinaca Facebook nagala socotana, sharaf bay noo tahay geediga 400 inaad nala aado. Soo dhawaada.